Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh nagu samey caawa oo bishii 21 tahay, bishii lixaad 2022-ka. Caawa operationkii ugu weynaa ee xoolaha ayaa ka socda dekedda. Waa markii u horraysay ee saddex markab aan hal mar soo wada xidhno: Omega One oo qaadaya 45,000, iyo Xaaji Aamina oo qaadaya 50,000, iyo Caadil number Caadil One oo isaguna qaadaya 35. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Mooshinkan wuxuu soconayaa ilaa iyo Julaay 5-teeda oo ku eg, insha Allahu, mooshinkii xajka. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaweynaha dekedda oo runtii mas-uuliyad dheeraada iska saaray sidii ay xoolahaasi u bixi lahaayeen, oo ah waa markii koowaad ee saddex markab hal mar lasoo wada xidho, taasoo priority-ga la siiyey xoolaha. Waa waxa keliya ee aynu export u leenahay. Dhammaan maraakiibtii kale ku xidhnayd meeshana waanu ka furnay si priority-ga loo siiyo xoolaha nool. Waxa weeye xil weyn ayaan iska saarnaa run ahaantii maamulka dekedda. Markaa waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inta hadhana inay sidii ugu dhaqsaha ugu wanaagsan ay nooga amba bixi doonaan, Ilaahay fadligiisa. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu, in xoolaheenna suuq fara badan loo helo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha ee operationka, weliba qaybta taagaga ee maraakiibta xidhidda iyo furidda, oo runtii iyaguna si xil kasta iyo dhammaan bayloodada maraakiibta ka shaqeeya ee soo xidhay waan u mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacyada maraakiibta iyo cadadka xoolahaba maareeyaha sheegay. Annagoo ku shaqaynayna diyaargarowgii iyo awaamiirtii maareeyuhu iyo istaraatijigii uu dejiyey, qaybta badda haddaanu nahay waxaanu bilownay maanta shaqada 2-dii galabnimo, 8-diina waa laga rawaxay. Saddexdaa markaba waaweynaa xoolahooda arkayseen baa la rarayaa, qaarna waanu furay. Haddii caawada ay qaar kale uu soo dhaco updating newskooda oo maraakiibi soo gasho, xoolihii waa u diyaar, shaqaalihiina waa u diyaar in la furo. Caalamiin, ilaa inta xashku soconayo standby baanu ku jiraynaa. Waxaanu diyaar u nahay day and night, midnight. Kuwaa caawa saqda dhexaa qaarkood la furaya, qaarna haddaan waagu u beryinba.